Al-Shabaab ayaa saaka aroortii xilligii salaada subax kadib weerar ku bilowday qaraxyo ismiidaamin ah ku qaaday deegaanka Sabiib iyo Caanoole hoostaga degmada Afgoye ee gobolka Shabeelle Hoose. Gaadiid laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa ayaa la sheegay inay ku dhufteen difaaca hore ee magaalada laga ilaaliyo. Wixii intaas ka dambeeyey ayaa waxaa halkaasi ku qaadeen duulaan jihooyin kala duwan ah. Wararka Sabiib iyo Caanoole ka imaanaya ayaa sheegaya inuu ka dhacay dagaal aad u culus oo labada dhinac isku adeegsadeen hubka qaybihiisa kala duwan oo jugtooda laga maqlayay deegaano ka baxsan halka uu dagaalka ka socday. Muddo uu dagaalka socday kadib ayaa la sheegay in ciidamada ay aaggaasi dib uga baxeen, balse waxaa soo galay xubno ka mid ah shabaabka weerarka soo qaaday oo gudaha u galay qaybo ka mid ah magaalada iyo xero yar oo ay ciidanka halkaasi ay ku lahaayeen. Ciidamada dowladda ayaa dagaal rogaal celisa ku qaaday halkaasi, waxayna dib uga saareen xeradii iyo meelihii ay soo galeen shabaabka. Dagaalka ayaana hadda ka socda meel bannaanka magaalada ah. Lama oga inta uu leegyahay khasaaraha ka dhashay dagaalka, maadaama weli uu yahay mid socda oo labada dhinac ay is hor fadhiyaan. Balse warar hadda aaggaasi naga soo gaaraya ayaa sheegaya in sarkaal magaciisa lagu sheegay Jareere oo gurmad ahaan uga socday ciidanka in shabaabka ay qarax miino oo waddada dhinaceeda ay dhigeen ay kula eegteen inta u dhaxaysa Sabiib iyo Afgooye, halkaasna uu ku geeriyooday. Dhanka kale, wararka ka imaanaya Shabeellaha Dhexe iyo Shabeelle Hoose ayaa sheegaya in xalay howlgallo kala duwan oo cir iyo dhul ah ay ka dhaceen qaybo ka mid ah labadaasi gobol. Diyaaradaha dagaalka ee Bayraktar Akinci ee dowladda Turkiga ay leedahay maalin ka horna la keenay dalka ayaa xalay markii ugu horeysay duqeymo isdaba joog ah ka fuliyey qaybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Dhexe. Duqeymaha ayaa si gaar ah ay uga fuliyeen diyaaradaha bannaanka degmada Ceelbaraf iyo sidoo kale dhulka dhoobeyda ah ee u dhexeeya gobollada Shabeellaha Dhexe iyo Shabeelle Hoose, iyadoo howlgalkaasi xooggiisa uu ka dhacay deegaanka Basra. Goobaha ay diyaaradaha duqeymo ay ka fuliyeen ayaa la sheegay in xilliga ay dhacayeen ay joogeen xubno ka tirsan Al-Shabaab, sidaasna ay diyaaradaha u duqeeyeen. Howlgallada cirka ah inta ay socdeen ayaa ciidamada sida gaarka u tababaran ee xoogga dalka iyo kuwa NISA oo garab kelaya kuwa deegaanka waxay howlgal burburin ay ka sameeyeen deegaanada Sumadaale iyo Buurshashiq oo sida la sheegay ay joogaan xubno ka mid ah Al-Shabaab. Waxaa la soo warinayaa inay jiraan khasaare dhimasho dhaawac ah oo ka dhashay howlgallada cir iyo dhulka ah ay fuliyeen ciidamada gaarka ah ee xoogga dalka iyo kuwa NISA oo garab kelaya kuwa deegaanka iyo diyaaradaha dagaalka, inkastoo weli aan laga haynin faahfaahin rasmi ah. Sidoo kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu wadaa in saacadaha soo socda uu dib ugu laabto furimaha dagaalka uu shalay ka yimid. Madaxweynaha ayaa la sheegay ugu horreyn inuu ku wajahan yahay degmada Cadal ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaas uu kula kulmayo saraakiisha ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka si uga dhageysto warbixino la xiriira howlgallada. Sidoo kale, wararka waxay sheegayaan in madaxweynaha uu toos u degayo degmada Cadale si uu halkaas uga hogaamiyo howlgallada ka dhanka Al-Shabaab.